Xafladdan caleemasaarka ee maanta aan isugu nimid waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jiraan fursado iyo caqabado isbarkan. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddello waaweyn ka socdaan dalka, gobolka iyo caalamka. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Itoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna. Mana aha markii ugu horraysay ee Itoobiya soo hunguriyeysa dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaase ka hor taagnaa oo halgan adag uga hor yimid halyeeye Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeenna, iyagoo naga cudud, ciidan iyo cilmi yar. Halyeeyadaas taariikhdeenna uga qoran baal dahab ah waxay ku soo guulaysteen imtixaanno adag oo ay ka dhaxleen inay xorriyad iyo xurmo iyo gobonnimo ku noolaadaan, badbaadiyaan dalkeenna, naguna simaan dal iyo dad xor ah, midaysan, dhulkiisa iyo baddiisuna ay bad qabto. Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Maanta ayaan annaguna ku jirnaa tijaabo adag oo lagu imtixaamayo dunteenna, damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Maanta ayaan qoraynaa taariikhda Soomaaliya oo aan ku jaangoynayno mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Maanta ayaan walaalayaal kala dooranaynaa inaan taariikhda ka galno baal dahab ah, carruurteennana uga tagno dhaxal iyo sooyaal ay mahadiyaan, iyo inaan ka galno baal madow, jiilasha naga dambeeyana ay naga dhaxlaan mustaqbal mugdi ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo waxa inaga dhexeeya ayaa ka badan waxa aan kala leenahay. Waxaan ka midaysannahay ayaa ka mug weyn waxa aan ku kala qaybsannahay ama ku kala aragti duwannahay. Waxaana culays walba oo dibadda naga soo wajahaa uga guulaysan karnaa marka aan gudaha ku midaysannahay, qalbiyadeennuna ay wada jiraan, madaxdeennuna ay nagu hoggaamiso. Iyadoo ay taasu jirto, imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka, waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waanu leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan ka sii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horraysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa idin salaamay reer Puntland.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala dalka iyo Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay, University for Peace, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku kala seexdeen heshiis is-afgarad oo dhanka tacliinta ah.
Goobta heshiiska ay ku kala saxiixanayeen labada jaamacadood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobey, Master Francisco, gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho Cali Sheekh, qeyb ka mid a maamulka jaamacadda iyo howlwadeyno ka kala socday labada jaamacadood. Ujeedada heshiiskan ayaa waxa uu yahay si labada jaamacadood isaga kaashadaan xagga tacliinta, cilmi baarista, heerarka labaad ee waxbarashada PhD-ga iyo sidii si wadajira uga horumarin lahaayeen dhinaca cimilada loogana wada shaqeyn lahaa nabadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa ugu horeynba soo dhaweeyey heshiiskan ay la galeen jaamacadda UPEACE, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan jaamacadda oo iska kaashadaan dhanka waxbarashada.
Reyn ayay noo tahay inaan maanta isugu nimaadno magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Digaale, innaga oo u joogna inaan halkan ku saxeexno heshiiska Muqdisho University u dhexeeya iyo UPEACE. Uu joogo wafdiga madaxii u sarreeyey, Professor Francisco, iyo wafdiga kale. Aada iyo aad bay sharaf weyn maanta noogu tahay. Ilaahay mahaddi maanta inaynu u wada fadhino inaan halkaa kasii wadno kor u qaadidii iyo nabaddii xoojinteeda oynu maanta heshiiskaa gallana. Aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay ka wada shaqayno nabadda, cilmi baadhista, iskaashiga, isdhaafsiga macalimiinta. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay innaga oo labadaa wafdi oo xooga badan ay maanta is hor fadhiyaan. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaynu dhinac walba iska kaashanno, aana hormarinno dhinac walba oo ummadeenna kor u qaadaya ama shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadaha oo dhanna anfici doona, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inaynu diyaar baan u nahay inaynu waxaynu ku heshiino aan fulino oon ka wada shaqayno labadeenna dhinac si iyadoo khayr, insha Allahu tacala. Professor Francisco iyo Doctor Maxamed dhammaantood ayaan u marinhayaa.
Dhankiisa, gudoomiyaha Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, University for Peace, Doctor Francisco, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in heshiis is afgarad oo dhanka tacliinta ah ay la galaan Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee dalka ku yaala, wuxuuna carabka ku dhiftay inay diyaar u yihiin soona dhaweynayaan heshiiskan ay wada gaareen.
Ahmed Mursal, President of the Mogadishu University. As a rector and president of the University for Peace, it's a great honor to sign this memorandum of understanding. This is a quite important step in the collaboration between the University for Peace as an international organization with the Somali people represented by your university, the Mogadishu University. University for Peace is a global university. We are acting